War bal sug, war bal suga. Xaggaad ku aragtay rag dhan oo waaweyn oo nin oday ah xaaskiisii ku weeraraya gabadhii uu qabay? Bal Ilaah baa idinku dhaashay, wax meesha ka dhaca dhegeysta.
Dhegeysta marka.
Ka jawaab hooyadaa silka hoose.
Horta gabadhaas sidateen gabadh ogaadeen hadday xitaa ahaan lahayd, hadda ay ahaan lahayd mataqaanaa xaaskayga, bal ina aad majnuun falan tihiin. Welibana waxa weeyaan qaar aan maaragtay idinkoo dhan ma wada dhihi kare. Warniyo yaa dhiniyo ay dambaajinina kowdha, laakiin inay wax jiraan miyaad waalan tihiin? War anu gabadha dhiiggeeda ma lihide, gabadhu xaaskayga weeye.
Way kaa cabanaysaa hore shaqaysatee. Way kaa cabanaysaa hore shaqaysatee.
Idinka aan lahayd.
Way kaa cabanaysaa hore shaqaysanayo kala iska.
War dhegaystaniyo, waxbaan ku sheegaya.
Waan ma dhusaayo.
War dhegaysta, saan haddaad u jilicsan tihiin, anuu hadda marka waxaan soo furanayaa mataqaanaa waxa weeye, waxaan soo furanayaa hadda tii oo haya joogtay ina Siyaad Barre ahayd iyo tii Farmaajaa soo furanaya. Maxaad samaynaysaan?
Aduu hadda taadii baaba haynaa dhuustaa.
War aniga waayo marka waa idin salaamaya, waa inoo ballan. Marka labada gabdhood ee maxaayaynaa laba Mareexaan ha noqdaan marka waa ballane.
Siilka hooyada oo
Labaduba laba Mareexaan ha noqdaan marka.
Adoo cawaran cawirnimo ku leeyahay silka hooyada wasitiya.
War nimanka Mariixaan maxaa ku dhacay? Hal nin oo ogaadeena miyaad shan kula hadlaysaa? Hal nin oo ogaadeena miyaad shan kula hadlaysaa, Mariixaanow? War yaa Ilaahay, war Majeerteenow, idinkoo shan ah miyaad Sayid Maxamed Cabdulla Xasan caydiisa u soo fadhiisanaysaan? Shan miya ma hal qof oo idin caayaad weysaan haddaan la caynayana? War waxa dhaqan maahadee, dhaqankeed ku ciyaaraysaa. Hal nin oo ogaadana miyaa shan nin ku caayaysaa? Keligii buu idin caayaa, keligiisuu idin garaacay, keligii maad caysaan waay haddaan la hurin. Kanna waxaan ku naca ma tuugsataa, ma dhuustaa, dhaca la qarbay tag. Iimaanka Alla kaa qaad, kaasaa ku dhahayo, kuwaasaan u hadlayaa. Iimaanka lagaa qaad, cakuy dadkaan iimaanka Ilaahay ka qaado. Ufa caleyk. War shaqaysoo baxo, Maraykanaa joogtaa, shaqa tag. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, halkaan dhegaysta. Waa shan nin oo Majeerteenay, nin Gaalgala ah. Waxay meel u soo fadhiisanayaan inay sayidkii halgamaaga ahaa ay caayaan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Bal Ilaah baa idinku dhaariya, taasaa leeyahay waa la wada dhashay. Gabay baa idiin soo wadaa, waxaan idiin soo wadaa ma duushaa, ma dhuustaa, ma tuugsataa oo isagana ka dhaansaday Majeerteenka caawa. Yaan idin hayaa. Majeerteen buu caawa ka dhaansaday, tuug ku dhiga Majeerteen caawa ma tuugsataa. Waa la yaabay. War ii kaadiya. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, dhegeysta meeshaan.
Gofil tii.
Suga, suga.
Kintirka mooyaha lahay soo walaalka kurka kama goynin buu yidhi. Gabay noocaasu tiriyey sayidku. Gofil tii ka yaraydee kintirka mooyaha lahay soo walaalka kurka kama goynin buu yidhi. Gabay noocaasu tiriyey sayidku. Hadda Maajo Goona waa aragtay si uu dhooqaysto. Marka dhooqaysto weyn buu ahaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Ninka keliya bedeli kara waa Sayid Maajo Go. Waxqabadkiisa waxaa ka mid a kow inuu reeraha Soomaaliyeed reer kasta uu caayo, ilaa sayidku waad qabiiladu caayi jiray, moogtahay. Marka waxqabadkiisu waa inuu qabiilada Soomaaliyeed oo dhan caayo, naagahana uu caayo, aduu dhaqankii sayidka dadkana uu dhaco. Marka caleemasaarkaasi aan laga maqnaanin. Madasha wuxuu ka dhacayaa Sicil laba nin habeen dambe caleemasaarana sayidka ummadda Soomaaliyeed. Waa sayidka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Uba joogaa.
Dhoodimeer baa faras u ah.
Dhowdimeer baa faras u ah walaale. Haa, dhowdimeer baan korka ka saaraynaa. Wabilaahi towfiiq, hala boodboodo. Calaamadihii sayidka oo dhan buu leeyahay. Waa iskululeeyaa Maajo, sayidkuna waa iskululeyn jiray si toosa.
Sayidku jimcada waa iskuulayn jira.
Abriga waa cabi jiray ka wadaa.
Nacala naclad. Sayidka nool soo qora, maajogo sayidka nool weeye, adeer soo qora.
Waryo sayidka lagamaba yaqaanaba, arrintaa waaba la daahnay, waaba dhihi karnaaba.
Ii kaadiya marka. Hadda suumanka xirta marka. Ma duushaabaa intuu dhabayaco saa u dhalfeeyo, uu dhabayaco saa u dhalfeeyo, oo Maryan Saleebaan ku tunto, uu sharaftii karaamaha ka qaado, uu raggooda iyo naagahooda isku darayaa. Bal suga.
Marka taa u diyaar garooba hadda. Marka dadweynaha igu jira ahay ii suga. Marka hadda weeye, marka hadday balaayo dhacaysaa, suga.
L'Oréal Group, 100% of our industrial water will be recycled by 2030.
Suga. Suga. Dagaalka hadda uu kow yahay marka.
Is how we create the beauty that moves the world. L'Oréal Group.
Dagaal hadda kow yahay, wixii hore waxba maahayn. Waxay ku leeyihiin waxaa waa meeg ee maxaa meeg ka micnaa? In nasabka qofka la caayo, saaxib, meeg ma aha in nasabka qofka la caayo. Dhegeyso mashaan.
Wuxuu boqorku soo dhoofin jiray sanka dhuudhida ee waa lagu dhex beero hadday dhalayaan shay.
Dhegeyso.
Wuxuu boqorku soo dhoofin jiray sanka dhuudhida ee waa lagu dhex beero hadday dhalayaan shayddaane. Sanka dhuudhi u dhabayac kuday dharar ma yeeshaan nacalaadiyaabahaba ku yaal. Xaggee gabadh yaroo sanka dhuudhi oo bahashi laga keenay bay dhabayac ku dareen. Maxay dhalay marka? Awla dhabayac buu ahaa. Sanka dhu lafahan idin jabinaya si ayaan qof ii horkeenin ani mar dambe wax waalan. Dhabayacu anigu kaama dhigin dhibiriqlaangaabe, dhaliil miyuu ku leeyahay? Rabbaa dhammaystiray adduunyadan, waa laisku dabadaalay. Dhoomihii dhalashadu ma guurta iyo qabiil dhinac la saaraaye, dhoomihii Subeer baanihiyaa Cali dhashiisiiye. Waxaan dhowrayaa jire qofnaba igama dhuunteene, dhaqaale unbaa igu jirtaya cawa balandhaansho haddaa gurigiinba dhici maysa inaan dhiboon hartiga kala dhirbaaxaaye. Dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal.
Muxuu qirayaa? Dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali. Muxuu leeyahay? Isagaa le, maanaa leh, isagaa ku gabyaya, maanaa ku gabyaya. Maxaa iga gala? Maxaa iga gadhiisha? Isagaa leh dhabayacadu. Bal aan dhegaysto. Ma dhegahayga, ma runbaa, ma beenbaa? Ii sug, aan dhegaysto, dib u dhegaysto, sug.
Sanka dhuudhida ee waa lagu dhexbeero hadday dhalayaan shayddaane. Sanka dhuudhi u dhabayac kuday dharar ma yeeshaan nacalaadiyaabahaba ku yaal. Xaggee gabadh yaroo sanka dhuudhi oo bahashi laga keenay bay dhabayac ku dareen. Maxay dhalay marka? Awla dhabayac buu ahaa. Sanka dhu lafahan idin jabinaya si ayaan qof ii horkeenin ani mar dambe wax waalan. Dhabayacu anigu kaama dhigin dhibiriqlaangaabe, dhaliil miyuu ku leeyahay? Rabbaa dhammaystiray adduunyadan, waa laisku dabadaalay. Dhoomihii dhalashadu ma guurta iyo qabiil dhinac la saaraaye, dhoomihii Subeer baanihiyaa Cali dhashiisiiye. Waxaan dhowrayaa jire qofnaba igama dhuunteene, dhaqaale unbaa igu jirtaya cawa balandhaansho haddaa gurigiinba dhici maysa inaan dhiboon hartiga kala dhirbaaxaaye. Dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal. Mana saa ka dhig waayahay. Dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali. Dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin badaarood. Alfayari daraaddeed bay carruur ugu dhaqleeyaan. Dhawaaqoogu waa caawa waxa iyo arrimaha iyaga laguma leexanayo gabadh iyo waxaas halkaa xarafyaa laga boodaya. Dhawaaqoodu waa dumar sidii, dhabanna waa wiil. Waaya, dhawaaqoodu waa dumar sidii, dhabanna waa wiil. Markuu kula hadlaya dhabayucu saasaad u jilleeci mise waxaa soo socdaa gadh iyo shaara buu leeyahay. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. Wuxuu yidhi dhaka adag waxay wada noqdeen dhanu qalloocaaye, waxay dhalan rogeen wiilashii awalta dhuubnaaye. Dhibaataya intay nooga iman dhaqamo doorsooma dhaqsadoo ogaadeenkiyow, dhacamo weyn saara, dhagaxyana xuduudaha ku jara, biraysan soo dhaafin, haddii kale sankaa dhuuban iyo timaha dheer waaya.
Wuxuu ku leeyahayba ninka, wuxuu ku leeyahay, ma fahamteen? Ogaadeenow, haddaanan war dheer xaduuddeeda laga xirin, wuxuu leeyahay quruxdaan aan leenahay haddaan nahay Ogaadeen siima lahaan doonno.
Jareer baan dhali doonaa, jareer tima ad adag. Haa, haddaanan gabdhaheennii wiilasheena laga gaashaaman. Hay sharafa dhibatay maanaa leh. Isagaa dhaar baan ku marayaa inaysan ahayn Daarood buu leeyahay. Isagaa leh, ani maanaa leh, nin kale ma aniga. Ma tuugsataa, ma tuugsataa, ma duushaa, ma duusha, ma dhuustaa, ma dhuustaaye ay baa leh, maanaa leh, nin kale ma aniga ah. May afkayga miyaad ka maqlaysaan Majeerteen oo hadal xun? Maya. Sharafe dhimatay. Taasaa la leeyahay way wada dhalatay, taasaa la leeyahay waa walaalo. Sharafe dhimatay. Isaaba yidhi dhaar baan ku marayaa inaysan ahayn badaaro dadkaan.
Haddaan hadda Wardheer xuduud laga dhigin oo aan waxa weeya dhacamo iyo biro iyo lagu gudbin oon isu taltallowno, wallaahi bilaahi.
Dhegeyso.
Dhaqsadoo ogaadeenkiyow, dhacamo weyn saara, dhagaxyana xuduudaha ku jara, biraysan soo dhaafin, haddii kale sankaa dhuuban iyo timaha dheer waaya. Haddaan hadda Wardheer xuduud laga dhigin oo aan waxa weeya dhacamo iyo biro iyo lagu gudbin oon isu taltallowno, wallaahi bilaahi ogaadeenow, timahaas meeshan adeer waxbaa la isku dhexbarxay, waxbaa la isku dhexbarxay. Sunti boqorku keenay dadkii wada san bal nin kule Daarood ina Ismaaciil baanay maalin walba waryaa oo madaxnimo kugu matalahaya oo magacii kula wadaaga oo sii jeed iyo soo jeed dhan aad ku qaadato. Hadduu sii jeedsado waa bari, hadduu soo jeedsado waa san. Nacdal baa idinka iyo war waxaan dee in adeerow waa waxaan adeer fadhiisiiseen waan qajilayaa wallaahi billahi, sababtoo ah qofku markuu aar goosan karo ayaa waxa weeyaan mataqaanaa baa lala dhooqaysan karaa. Qof miskiin miskiin dhalay ah niyo personal attack isaga wanaa iskaga sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Waaye wuxuu yidhi marka hadda wallahi waan iska kidhaafaya iyo bilahi tala, sababta waa naxay dhahayaaba, waxaan ka naxnaxayaa dee nabarrada aan idinku calaamadinaya. Adeerow, cadowna waad leedihiin, ninkana igama argoyn karo. Xabashi baa inta lala maray, wiil baanu maalin gadannay, kanaan gadannay. War wiilka ma laba reerood baa intay isdagaaleen oo in Ogaadanaya ma jirteen isdagaaleen? Niman waan idinka dhaqo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوتي وأخواتي في الله، هذا نداء على إخواننا.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba inaan hidin gaarsiiya. 1 milyan oo gabay baan hayaa oo waxa weeyaan mataqaanaa lafta iyo dhuuxa idin jebinaya, laakiin Ilaah baan ku dhaartay waan ka soo laabanayaa.
Majeerteenku dumar buu dhabad gabay ku soo dhiibtay. Ogaadeen raggii baa la dhabay haatan dhiig baxay. Meeshaan mar isid qoodha iyo xerada iyo xooggiin iyo xalintii dadku ay dhegaysanayaan dhegaysta. Inuu dumarka waa la wasaa, oo haddii hooyada aan la wasin adiga kuma dhasheen, laakiin qof ogaadanoo la wasaya weligaa ma aragto nina rabicisaan ku dhaartay gabay baan ku tiriyey ilaa saacaddaa kumaada jawaabin, waana ku ogahay. Ma duusha, ma duusha, ma duusha, ma duusha, ey intaa kalaada hoos timaadid baad leedahay dadka, laakiin caadi shacab. Majeerteenku dumar buu dhabad gabay ku soo dhiibtay. Ogaadeen raggii baa la dhabay haatan dhig baxay. Midka gaalka cagaha u dhaqa soo dhux Absame maahane. Waa Absamaan xitaa gaaray, wallaahi bilaahi tallaahi waa kala durkay, waa kula durkay. Marka waa yahay Absame waa gabayga xaggiisa.
Bal halkaas
Ruuxa dhiig loo Absamaa ma joogaan. Marka waa yahay Habartan baktilada baktilooda baktilooda baktilada iga sii daayo, wax Absamaa xitaa ma joogaanoo dhiig yar ku jiro xitaa Ogaadeen waa dhaafay.
Dhimatay.
Midka gaalka cagaha u dhaqa soo dhix Absame maahan. Intaan dheeha soo gurayo dhamaajiyey miyaan adiga kaa dhaansada? Waa ceeb dhammaystiraane. Jartaanka dumar buu dhawo ku leeyahay. Hadda fiir, Ilaahay baan kugu dhaarsay, Ilaahay waa naxayaa buu yidhi. Hadda marka maaga markuu haystay muxuu yidhi? Waa naxayaa.
Bismillaahi. Waxaa weeye waa sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Xitaa habar xiiran, xitaa habar xiiran ma haysataa. Sagaal madaxweyne ka war see kugu ta waxaasoo kale. Ilaahayga kabcada dhisaan ku dhaartay, waxa hadlaya xitaa maxaa lagu leeyahay? Hadda qolkaasaan gelayaa, Kan intaan ka baxaan kaa gelayaa. Maxaan leeyahay markaa dhowta? Ilahay baan ku dhaartay. Waa iska aamusayaa, gabdhahan xitaa u tegayaa, waa iskala tumanayaa, saan iska qaadayaa. Caawa waxaa loo sheegay adoo heesa qaadaya oo ku haya markan soo Axmed Cigaal qaadaya xitaa. Ilahay baan ku dhaartay, ilahay maxaa isku raaxasaa adeer gacali? Heesaan wiilal baa ku raaxaystay, wiilal baa dadka saa u gelaya. Soomaaliya oo dhan yaa dumiyey. Waa matukada keliya, waa reer Maxamuud. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay wiil reer Maxamuud oo kaajay.
Faan badana. Ruux faan badana.
Waa matukada nabasugidda Soomaaliya. Siyaad Barre xitaa xira. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay.
Ilaahow eebo.
Siyaad Barre aad maqashay buu xiray xitaa. Qofka saasaa tahay qataaran iyo midgaanka iyo midgaan ku dhaaday uraya.
Ruux faan badana.
See ogaadeen kelmad keliya usoo dallaca karaan? Ilaahay baan ku dhaartay.
Ruux faan badana.
Maxayan ogaadeen ishe? Maxaa taariikha? Maxaa magaalo ah? Maxaa macnaha nikafreed ah? Maxaa madaxtooye ah? Maxaa qabiila? Maxaa meel kusoo istaagtaan? Haygula dhuuqin marka maraqaan adeer gacaliye rooti qallalan aniga maraq haygula dhuuqin, kama laxbaan kula ahay, dhiigga ii kaa daqanaya marka ay tidhaahdid. Laakiin adeer gacaliye ma jeerteen gusku gacanta ku haya, ogaadeenna fuftadu gacanta ku haya. Ma maqasho weligaa kelmaddaas? Ilaahay baa ku dhaantay, shan baan jiray, shan nacallaa hooyada ku yaal.
Ey ay dhale.
5 sanaan jiray, 5 sano. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay ogaadeen futadu gacanta ku hayaa, futada hadda fiir, waa ogaadeen oo dhan hadda
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Waaya.
Dhig, muudgal.
War meeshaan gantaalaha ka socda haddana waxaa qaadanaya Abwaan Maduusha.
Weydaan war ninkaas nabaro ayuu inagu dhufan ee ka leexda. Horta waxay idin dhasho waxba ha iga siinina. Imisaan idhi nimaan idiin furi dooniyuunan idiin rarin. Waayahay, waran waa iskaga ruqaansanayaa marka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyuu gebiyey, miyuu heesay, miyuu buraanburay? Nin anigu aan waalay baa intaad dhakhtar dhigi lahaydeen aad igu soo celinaysaan. Waaya, maxaan lahaa marka gooraan gabayga kala hadlayey oo gabayga waa dhahaya ee maka gabi ka dhac markuu dhahaya, maxaan ku idhi? Warniyahow, adigu nin reer doolooda baa tahay oo horta Aaran Jaan iyo ummadaha daba yaaciyaacays in adeerow aanaba uga geshid. Miskiin aan gacanta ku hayo oon anigu quudiyo oon calaacasha wax ku siiyo, sacabaha biyo intaan ugu shuba aan dhaha fuuqso waryaa reer Maxamuud, fuuqfuuqso waryaa reer Biciidyahan, ummaddaa aniga.
Sharaf dhimata. Sharaf dhimata caaw.
Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. Soomaaliya maxaa ka tahay? Maxaa ka ahaan jidhay? Wargabay baan waxaa kugu sheegay anugu af Soomaali maba ku hadlaba markay saacadaha gaadho. Wuxuu yidhi haddaba asal bay murtidu leedihiiyo aabbagooniyehe amaa laguma helayo, rag baa loo aqoonsaday, awoowiyo waxaa laga dhaxlaa naas ayeeyaay.
Hey, it's Adam from Streamlabs.
Innaa lillahi, way fogaata caaw.
We have an exciting new feature to announce called Green Room, which is now available only on
Sharafi dhimata ma maqashay? Sharafi dhimata.
Madusha.
Ma dhuusaa.
Ugaaskaygii raagu waa kii abaabulaye, anna waxaan u taagnahay booskiina beenanaye, abbaanduulayaashaydii baan amarka haystaay. Adigoo isxilqaamay oo tolkaa afmatalahaya inan lagugu soo celiyo waa ku ayaan darane. In tolkaa ku dhoonama mateshid ama hadhow haddii lagugu dilo ooyayo adeero lama yimaada meesha. Waayahay, yaanan istaalin, kanoo kale looma luuqeeyo. Adiga oo isxilqaamay oo tolkaa afmatalahaya buuri in lagugu soo celiyo waa ku ayaan daro. Aniguna sidii ina dagiya qamaan baan ahaye ama Maxamed aashii midu guuro socodsiiyey aan ila xidhiyey oon murtida dalabka ogaada buuri, aan la eegto meeshaan la rabay midho ku aadayay, aan askaaxda kaga dhigo ninkii sayidka aan isticmaalin, sayidka caayay bay ahay, oofta aan ka taago bal aan kaga ilmaysiiyo. Abidkay fudaydiyo maarag fooda noocanay afarey ninkii tiriyo waa lagu afuufay. Aaranjaan in adeersan waan arkaaye, Allahan ku dhaartiyo tixa aanaloosaaye adna gaadhayow caawa waan ku addoonsani.
Hadday ubay adkaatay, hadday adkaatay.
Madusha madusha markaa leeda ciyaar baad Adna Gaalayo caawa waan ku addoonsaniye, eraamiga gantaalaha baan kula dhacayaye, aaladda Turkiga iyo daroon baan ku adeegsaniye, Xaftar iyo sida Alqaacidaan ku eryanayaaye, eebadaa taagtiyo waa dhigi nacasyo waka agee ma shaqeeyo haddaad
Ma tuugsataa, ma tuugsataa, ma dhuustaa, ma dhuustaa. Taasaa leeyahay waa wada dhalatay, taasaa leeyahay wada
Eebadaa taagtiyo waa dhigi nacasyo waa kaaye, edab baad u yeelan sidii gabadh aroose. 24-ka saacee layfka ku abaaday arrin uguma keentida gubaad ku andacootaye, erayadii qamaan iyo calaad ku celcelisaaye, argagaxa giraantaasee unka wada gaadhay ee Abraha Isaaq iyo dhextaal nimanka Daarooda adduunkuunbaad joogteen markii la abaamuleeye. Ee Habraha Isaaq iyo dhextaal nimanka Daarooda adna aad jeclaatay eed ninkaad maagi ku ataagto een ugu dambayntii artigeeda kulul saaray adduunkuunbaad joogteen markii la abaabulayey. Aan ku bare Majeerteen wuxuu uga aamusay shib nokol joog bay dheheen. Waaya, aan ku bare Majeerteen wuxuu uga aamusay aqoontoodii baa noqotay un hogayo baay ma dad hooge ba warba arbaa baqay arbow hooga ba aqoontoodii baa noqotay un hogayo baaye. Aragtida maroodiga marbay dhaguhu awdaane, arlibaax hurdada mariya labaa lagu ataagaaye, abwaan gaba yaqaanana marba oo la geliyaaye, adna lagamayaa bana inaad ila ekaysaay. Maalinta Axmed Karaash busaara, Axmed kaa Karaash iyo raggaad ku afcelinayso, abbaanduulayaal baa dhalo maasaagaaye, abbaanduulayaal baa dhalo maasaagaaye.
Waxaa weeye aniga waxa iga anfacay tani ma wada dhalan, isagaana ma duushaa afkiisa noogu sheegayo dhahaya Ma Jeerteen wallowsa Daarood ba ahayn. Maanaa dhahay mise saa dhahay? Isagaa dhahaya inta korsu qaada ma tuugsata, ma tuugsata, ma dhuusta, ma dhuusta, ma duushaa, ma duushaaye inta yidhaahdo buu leeyahay wallaysantan wada dhalan. Wuxuu leeyahay Ma Jeerteen ma aha Daarood. Isagaa dhahaya, isagaa dhahaya aagga Wardheer iyo xira yaysan ii soo gelin jirin iyo balaaya igu imaanaysa. Aniga maaha ninka dhahaya, dee afkayga maaha sharafidhimata. Ayagii baa caayaya, ogaadeen macnaa caayaya. Bal dhegayso meesha, aniga maaha intaan aga anfacay.
Wuxuu boqorku soo dhoofin jiray sanka dhuudhida ee waa lagu dhexbeero hadday dhalayaan shayddaane. Sanka dhuudhi u dhabayac kuday dharar ma yeeshaan nacalaadiyaabahaba ku yaal. Xaggee gabadh yaroo sanka dhuudhi oo bahashi laga keenay bay dhabayac ku dareen. Maxay dhalay marka? Awla dhabayac buu ahaa sanka dhu lafahan idin jabinaya si ayaan qof ii horkeenin ani mar dambe wax waalan. Dhabayacu anigu kaama dhigin dhibiriqlaangaabe, dhaliil miyuu ku leeyahay? Rabbaa dhammaystiray adduunyadan waa laisku dabadaalay.
Ma tuugsataayey.
Dhalashadu ma guurta iyo qabiil dhinac la saaraaye, dhoomihii Subeer baanihiyaa Cali dhashiisiiye. Waxaan dhowrayaa jire qofnaba igama dhuunteene, dhaqaale unbaa igu jirtaya cawa balandhaansho.
Dhabayaco.
Dhici maysa inaan dhiboon hartiga kala dhirbaaxaaye, dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal.
Ma duushaa weeye, aniga maaha qofka hadlaya.
Waayahay, dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali. Dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin Badaarood.
Dhaar baan ku marayaa
Alfayari daraaddeed bay caruur ugu dhaqleeyaan.
Alfayari daraaddeed bay carruur.
Dhawaaqoogu waa caawa waxa iyo arrimaha iyaga laguma leexanayo gabadh iyo waxaas halkaa xarafyaa laga boodaya. Dhawaaqoodu waa dumar sidii, dhabanna waa wiil. Waaya, dhawaaqoodu waa dumar sidii, dhabanna waa wiil. Markuu kula hadlaya dhabayucu saasaad u jileeci mise waxaa soo socdaa gadh iyo shaaro buu leeyahay. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhala.
Kow.
Wuxuu yidhi dhaka adag Waxay wada noqdeen dhanu qalloocaaye, waxay dhalan rogeen wiilashii awalta dhuubnaaye, dhibaataiya intay nooga iman dhaqamadoo.
Bedien je raambekleding automatisch waar en wanneer je maar wil.
Ii kaadii, ii kaadii marka. Baashu hadday kullaanaysaa.
Kies
Qadkana haddaan idin furayaa, diyaar garooba. Waxaa weeye 12-kii bay ku dhacay saacadda xaggeyga. Marka inaan soo gebagabeeyo barnaamijka oo kullaado wey. Isagaa yidhi ma aha Daarood uma dhalan nimanka. Dhabayacoo Daarood maaha, aniga maaha ninka dhahaya, waa Madushayey wey ninka dhahaya. Waa wiil Ogaadeeno Maxamed Subeero ree Isaaq, aniga maaha waxa hadlaya. Dhabayaco ma jeedheen bele ku ciyaadhay buu maxaa baqiidhay. Aniga qalad ma gelin, waxba ma sheegin anigu. Codkaan shiday ninkaa wey. Waa yahay. Waayahay, saacadda 12-kii ayay ku dhacday. Waxaa weeye waa habeenkii uu Maxamed Siyaad Barre xilligan oo kale afgembi military ku qabsada dalka Soomaaliya oo ay ka jirtay doorasho qof iyo coda iyo xanaan dimuquraadiya oo loo simaya. Waa habeen madow iyo maalin madow oo berri iyo maantaba noo ahayd. Waa xilligii uu soo baxay keligii taliyihii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee beeniyey aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Suuratunisaa ku dhawaaqay in Qur-aanka Kariimka ah laga saaray, isagoo ku eedeeyey inay xaquuqda dumarka meel uga dhacday. Wuxuuna xilligaasi Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay in ragga iyo dumarkaba ay siman yihiin, taasi oo ka imaanaysa, ka hor imaanaysa waxaa weeye waa awaamiirta Ilaahay iyo aayadaha Qur-aanka oo uu ku caddeeyey Ilaahay raggu inay 100 yihiin, dumarkuna 50 ay yihiin. Waa Suuratunisaa. Culummadii ka dhidhisay oo 2 habeen iyo 2 maalmood u soo jeeday inay masaajidada ka hadlaan oo ay cambaareeyaan waxa uu sameeyey kalitaliyihii aan diinta Islaamka aqoonin ee kufriyey ayaa uu Maxamed Siyaad Barre xabsiga u taxaabay oo ku weeraray masaajidadii ay ka jeedinayeen takbiirta. Dabeetana culummadii ayuu dhammeeyey, uu laayay Maxamed Siyaad Barre. Dakum daakum buu ka dhigay, intuu meel isugu geeyey ayuu toogtay. Maalintaasi Muqdisho waxay ahayd maalintii dalka Soomaaliyeed oo dhan ay colaadu ka bilaabatay ee carada Ilaahay ku dhacday. Waa sababaha ay magaalada Muqdisho caasimadda u degi laadahay. Waa sababaha dadka Soomaaliyeed dowladnimada u diiday wixii uu Maxamed Siyaad Barre ka sameeyey dalka Soomaaliya ee ahayd in aayad Qur-aan lagu beeniyo ama suurad lagu beeniyo. Waana sababta maalintaasi diyaaradihii isugu dhaceen ee dhulkii dhammaa ay ceeryaamo qarisay ee la ogaa wixii ka dhacay. Maxamed Siyaad Barre intaasi kuma ekayn ee wuxuu toogtay oo uu tiirka geeyey raggii afgembiga militari la sameeyey oo ka mid ahaa Jenaraal Gabayre, Allah u naxariiste. Ha waxaa weeye Jenaraal Gabayruu toogtay, Jenaraal Dheel buu toogtay, Jenaraal Caynaashuu toogtay, raggii la halgamay oo dhan. Waa abaalaabe markii lu leeyahay, waa abaalaabe. Mariixaanku qabbay leeyihiin, Majeerteenkuna han. Mariixaanku ma laha saaxiibtinimo. Dabeecadahooda waxaa ka mid ah qofka la soo halgama iyagaa dila, qof kasta oo hiiliyana iyagaa dila, qof kasta oo garab siiyana iyagaa dila. Waa sababta caawa Ma Dusha ay u caayiyeen, sad aragtuu caayiyeen. Waa sababta caawa Ogaadeenkii intaa ku hayay, meel walba ku hayay, Mariixaanku ay caawa u caayayaan oy midgo iyo waxaan la aqoon ugu sheegeen. Oo dhegaysanayseen ninka Muxsanaa wuxuu ku hadlayey, oo dhegaysanayseen shan nin oo Mariixaana inay xaaskii Maduushaa wada caayiyeen, taasoo dhaqanka Soomaaliyeed iyo kan Daarood kuwa aan meelna kulahayn. Waaya, Maxamed Siyaad Barre markuu dilay, markii uu ku dhawaaqay in mataqaanaa dhaxalku ay 50 iyo 100 kale ahayn, dumarku iyo ragga kale lahayn, oy siman yihiin ragga iyo dumarku, markii uu laayay culammadii Soomaaliyeed, markii uu toogtay Jenaraal Gabayre, Jenaraal Dheel iyo Jenaraal Caynaashi, intaa kuma arkeen. Maxamed Siyaad Barre hubkii qaranka iyo dhaqaalihii qaranka ayuu ku weeraray qabiilada Soomaaliyeed. Wuxuu laayay saraakiishii beesha Majeerteen oo dhan buu laayay. Waxaa ka badbaaday Cabdullaahi Yusuf Axmed oo kaliya, inta kale wuu dilay. Waxay korneel iyo kabtan lahaayeen iyo jenaraal buu laayay. Wuxuu kadib weeraray dhulkii Majeerteenka oo dhan, ceelashuu ka duugay, baraagihii ka duugay, dadkii Majeerteenka waxgalkoodana waa laayay, odayaashoodana waa xirxiray. Gaagaab iyo raggii mataqaana SDF ayaa ka sheekaynaya. Qof kastoo u baahan taariikhdaasi inuu wuxuu Maxamed Siyaad Barre Majeerteen ku sameeyey uu ka dhergo ama uu daalacdana, wuxuu geli karaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Master Juxa, ee Facebookiisa iyo YouTubekiisa uga sheekaynaya raggii hore ee jamaahiirta ahaa ee Majeerteeniya. Intaa kuma hakaysa Maxamed Siyaad Barre ee Hawiye ayuu taangiyadii Hawiye ayuu ku laayey, ayuu taangiyadii qaranka ayuu Hawiye ku laayay. Si gaara wuxuu u weeraray marka hore Habargidir, wuxuu beegsaday Cayr, wuxuu beegsaday Saleebaan, wuxuu beegsaday Saruur, wuxuu beegsaday Duduble. Wuu laayey, ceelashii buu ka aasay, xoolihii buu ka dhacay, wax walbuu ku sameeyey.
Reeciyow keliya ay waxay dagaalamayeen 3 bilood. Reeciyow keliya ay waxay dagaalamayeen 3 bilood bay dagaalamayeen. Waa jufo yar oo ayaan la cayr ka mid ah oo cayr Habargidir. Maxamed Siyaad Barre intaa kuma ekaysan, Abgaal buu weeraray. Markii ugu dambaysana tuulo kasta iyo degmo kasta ay Abgaal lahaayeen, laga bilaabo Raagaceelle, afar tuulo ilaa Biyocadde ayuu gubay. Wuxuu ka dhigay dhul lama degaana, dab ayaa la qabasiiyey. Morgan raggiisiyaa weeraray. Maxamed Siyaad Barre intaa kuma waxaysane, qabiil dhan oo la Raasha Isxaaq, Alisxaaqiya, Duriyat Alisxaaqiya, ayuu hubkii qaranka, diyaaradihii qaranka, taangiyadii qaranka kulli ku weeraray. Wuu baabi'iyey. Isaaq buu duqeeyey, wuu waxeeyey. Markii dadka Soomaaliyeed duuliyihii Axmed Dheere raggi kale ay ka gadoodeen oo duulihii Axmed Dheere diyaaraddii dagaalkee loo dhiibay Jabuuti ka dejiyey, ee Jenaraal Cabdiweli Goodna diyaaraddii loo dhiibay mushaarka ciidamada Ceelbuur ka dejiyey, ayuu Maxamed Siyaad Barre soo kireystay calooshii uu shaqaystayaal. Calooshii uu shaqaystayaal buu soo kireystay Maxamed Siyaad Barre.